Wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadeed meel kasoo dunida daafada ka joogtaan oo markii muuqaal cusub soo dhawaada. Ee markii ku horeysan soo bartan hadii tahay, waxaan kaa codsanaya daawade inaad muuqaalkan like saarto, channelkana subscribe saarto, page-kan ku leeyahay Facebook ama boggayga Facebookna aad soo follow garayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa idin mahad celinaya, waxaan idinku mahad celinaya mahad celinteeda balaan ee qof loogu mahad celiyo ayaan idinku mahad celinaya. Thank you so much waad leeyahay saaxiibayaal. Markii tan laga yimaado, waxaan idin wadaa war farxad leh. Horta waxaan maqan jiray, mataqaanaa, gacal kala maqnaan jiray geelba way soo ololaa yaa aan maqli jiray. Hees kalo Xasan Aadan lahaan jiray waxaa odhan jirtay, mataqaanaa, waana diin baryaan kala maqnayno, waana diin basaasee bulsho yahay ma nabad baa. Waxa weeye hees kale oo qaad jira Xasan Aadan Samatar. Mid kale waxaa jirta, mid kale hees kale waxaa tirahdaa oo uu qaado fanaanadeena Qalisana Bege. Waxay tirahdaa, mataqaana, muxuu ahaa horta commentiga bal igu raaba heestaas. Maalinta hore muuqaalkii kusoo darbaan islaa war ilaa wayaa uun. Maxaa haddada balba caashaqu meel dheer kaa jiro. Heestaas igu dhex wareegaysaa tiyaatarkii iyo tablinkiisaad kasoo aragteen. Waxaan doonaya inaan ka hadlo isku dul ooyiga ama isu dulmaanshaha dad waqti dheer kala maqnaa. Liicaato Libanaadan Cali, walaalkan qaali, aad baan halkan uga salaamayaa, iyo xaaskiisa Sumaya oo markii ugu horreysay muddo 2 sano ku dhawaada isqabeen kulmay. Haddaba baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ayuu hadalhayn badan badan maanta ugu soo waritaalkaaba ku yeeshay Sumaya kusoo socota magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Wasaa filayo inuu Liicaadin waqti xaadirkan joogo, aan sidoo kale filayo isagana. Maasha Allah, Allah isu kiin daayay baan leeyahay. Dad badan oo nacaba oo hore uga faa'iidaysan jiray inay xumaan magaranaysaa ka dhaxayso ayaa jiray, balse laakiin daawade adig iyo anigii inala midaba waxaan jeclay wanaagooda ayaan jeclay. Muuqaalka baynu wada daawanayna kobadhaha muuqaalka markii wada daawanana dareenkiina aragtiina ka bixin doonaa. Bal inoo wada bilaaba.
Dhinacaasa sii maraysaa insha Allah. Ya ku xistaan khayr badan Ilaahay ha nabadgeliyo yaawna.
Waa ku xisitaan walaal. See you.
Excuse me. I will miss you, Simba.
Waxa weeyaan walaalkeed oo kasii sabootinaya garoonka ay kasoo duulasay ama ay ka imanaysay. Waxa weeye muuqaalkan marka si loo eego muuqaal muujinaya dareen walaalnimo ama dareen kalgacayl. Qof walaalkaa markuu kaa tegayo, adduunka walaalka wax ka qaalisan ma jiro. Haddii Ilaahay ku wanaajiyo walaalkaaga wanaagsan, wax ka qaalisan ma jiro. Waxa weeyaan markaad magaranaysa walaalka kaa tegayo, meel dheer kaa tegayo, aad bay xanuun badan tahay. Maasha Allah, waxa weeyaan walaalkeen, annagana walaalkeen, iyadana walaalkeen, markaa waa wada walaalkeen. Maasha Allah. Waxaa jira isaguna sidoo kale muuqaal lagu soo dulqabtay Leecaad in sawirkiisa loo soo jaray la dul keenay, bal isagana aan wada daawano. Waayahay, kaasna waa muuqaal kale. Maasha Allah, Allah isukiin barakeeyaan leeyahay. Ilaahayna kuwii nolosha intay ku kulmaan wada jooga Allah idinka dhigo. Nolosha kulankeeda waxaa kasii muhiimsan in la wada joogo. Ilahay kuwii wada jooga ee wad khayr qaba iyo awlaad khayr qaba kala siiyana Allah idinka dhigaan idin leeyahay. Maasha Allah, waxa weeyaan muuqaal aad iyo aad loogu farxo runaantii. Sidoo kale waxaa jira in dad badan oo magaranaysa dadku dadka noloshooda markaad aragto, yani laba qof oo yani isku wanaagsan xitaa inay dadku inta badan magaranaysaa weerar iyo aataag iyo dhibaateeyaan, oo magaranaysaa meelo kale oo aanad magaranaysaa ka fahmaynin ama meelo kale oo aanad magaranaysaay aanad wax ka dareemeynin ay wax kasoo galaan. Markaas walaalkeen iyo walaasheen waxa weyaan laba dhalinyaro ah oo aad u qurux badan. Dadkuna hadday family yihiin waan jecelahay anigu, waan taageeraa, xumaana kama sheego. Weligeena aan lahay ana family Soomaaliyeed meel soo fadhiista inta YouTube ku jiray hal sano iyo ku dhawaad baan ku jiraayo, weligee lahana wax ka sheegaya ama xumaan ka sheegaya lama arag, lamana soo qabanayo anuu family Soomaaliyeed fadaxdaynaya. Markaas maadaama Ilaahay aniga familiga dhigo, Ilaahay noloshayda social media uu soo geliyey oo noloshayda dhab tahay, realka xitaa ay dhab tahay ee social media ku jirto, aniga qudheydaba waxaan jecelahay in qofka walaalkeena noloshiisa iyo horumarkiisa inaan ku farxo. Markaas qoysaska Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ba Ilaahay isu barakeeyo. Waxaa uga hadlayaa un runaantii in ku dayasho ay noqoto. Hal maadaa jirta, dadkeena waxay yaqaanaan In qof markaad ka hadasho ama qof markaad caawinayso kale, tusaale lagu yidhahdo views buu ku doonayaa, lacag ku raadinayaa, caani buu ku doonayaa. Shalay waxaa jirta muuqaalka waxaa soo gelin doona baraha bulshada Khaalid Ismaaciil Cali Khalid Sheyga, Awil Bile iyo Halabuur iyo Alyare. Dhammaantood waxaan rajeynaya muuqaalka soo gelin doona baraha bulshada, Facebook page-keena inaan soo gelin doonaa suuragal. Maamaanu caawinayna, maamadaas waxay haysataa afar caruura ayaa haysataa. Afarta caruura banaan cad dhaxmaha aragtaan ayay la fadhidaa. Afar hablood, afartubana waa hablo, hal inan baa halkiinana barkad buu kaga dhaco ka dhintay. Kadibna shalay anagoo caawinana dhalinyara saana soo dulmartay kamaradan ayaan badanaa aan marka meel tago kamaradan duuba badanaa, haddii show la tago, haddii programka la qabanayo, anigu waxaan ahay kamaraba kamarada duuba ee behind camera haya. Dhalinyara saana soo agmartay dootana maamadow meel cidlaabay fadhida, afar hablood oo caara haysataa iyo keligeed oo aabahood ka tegey oo dhaxanta ku dhacaysa iyo waxa qabowga ku dhacay Ilahay ku keeni. Kadibna dhalinyara saana soo dulmartay. Dhalinyartaas bugaag bay sitaa, waa dad aqoon yahana ah oo bugaag sito oo ama private ka yimaada ama school ka yimaada ama jaamacad mid doonaan baa ka yimaada, oo dhalinyar aniga da'dan imka aan ahay iska kay laaleegba. Ama dhalinyaradaas dhalinyaro aqoon yahanaa oo ma garanaysaay dad aqoon soo barta ama meel aqooneed u socdaba ila egaayeen. Bugaag baa la sitay, waana lasoo dulmaray. Maamadaas banaan cad bay fadhidaa, waxay u baahan tahay cid u gargaarta, waxay u baahan tahay xitaa haddaan wax awoodo xitaa kunka shan shanta boqol ee marka xanjada goysa Hargeysa kaga dhex goysa haddaad siisa xitaa waxay isaga baahanaysaa oo way isaga baahan tahay oo wax ma garanaysaa wuxuu taraya. Waa qof bilaa hooya, waa homeless. Dhalinyarada soo dumartay sami noog bila xidheen, caan bay ku raadinayeen, yani magac bay waxaan ku raadinayeen, magac ay ku doonayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi waan naxay. Ragga kale muuqaalka duwayay hadlay may maqlay, kuwan maqlayo anigu. Caan bay ku doonayaanoo inay magac ku yeeshaan bay doonayaan. Dadkan ay caawinayaan. Su-aal baan ku weydiiyey adigaagana daawanaya: inaad qof walaalkaaga u gargaarto ama aad wanaagiisa soo bandhigto ama aad gargaar u samayso, ma caanibaa ku jirta? Ma waxa ku jira yani in wax lagaaga sheega ku jirta? Mise waxa kugu jira in lagugu garab istaago? Dadkeena Soomaalida halkaas ayay ka maraysaa oo waxaad ka naxda mooye waxaad ku farxda badanaa kuma helis, way yaryihiin. Markaas anigu saddex maado waan ka madax banaanay. Qabyaalada nugaarto, anigu ree hebel baan halkaa lasoo fadhiisto. Siyaasad baan kusoo jeeda, madaxweyne hebel baan taageer halkaa lasoo fadhiisto. Qabiil hebel baan caayan halkaa lasoo fadhiisto. Maaman wax ka sheegin halkaa lasoo fadhiisto. Inan baan wax ka sheegin halkaa lasoo fadhiisto. Weli bilato laakiin wixii raga dee waa rag, rag waa rag, intii ka reemaysaana waa rag. Yaa geel waa gelinta geysana waa geel laad noqosho maa. Markaas kaliya laab waad mahadsantay saaxiib, idinkuna waad mahadsantihiin. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhawow, naga mid aha asxaabtana daabatay ku xiran boggeena Facebook ee Cabdirasaaq Maxamed iyo sidoo kale YouTube-keena isagana Cawil Official ka mid ahaw. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamidashin baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhawow daawade. Aad iyo aad kaliya laab muuqaalkan muuqaalka xinta kulmadan waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.